Kalafadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si rasmiya maanta uga furmay magaalada Boosaaso, sida warbixinta warkan magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Cabdiqani Boos.
Waxaa maanta si rasmi ah howlka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka furmay kala fadhigii saddexaad oo yeeshaan golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso, ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Boosaaso iyo gudoomiyaasha xaafadaha. Furitaanka kala fadhigan waxaa ka hadlay duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay inta uu xilka hayay.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu ku soo gaarnay jawi fiican, horumar leh, waxqabad leh. Boosaasona himilooyinkii ay hiigsanaysay oo qorshuhu ahaa markii aanu la wareegaynay shaqada inay meel fiican marayaan. Waxa dhimana insha Allahu tacaala 3 sano iyo 9 bilood baan u malaynaya baa inoo harsan, inaynu wax weyn ka gaari karno baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Boosaaso oo sawirkeedu ka duwan yahay sawiradii hore ayaan rajaynayaa inaynu helno sanada kan. Maxay tahay, waxaa aada u daahay Puntland oo dhan mashaariicdii horumarinta ee JPLG-ga cillado farsamo awgood. Waxaan rajaynayaa dhowaan insha Allahu tacaala inay dhammaan bilaabmi doonaan waddooyinkii iyo mashaariicdii horumarinta ee dalka ka socday. Waxaa ka mid ah mashaariicda haatan inagu aynu sugeenno kuwiinu halkaa ka soo sheegnay oo fideoga badankood lagu soo bandhigay, sida labada waddo, waddada maxay tahay goynaysa dowladda hoose iyo waddada iskoolka Najax ka soo baxaysa, oo runtii wax weyn kusoo kordhinaya horumarka iyo isu socodka magaalada. Waxaa sidoo kale aanu hadda bilownay oo wadnaa qorshe dhirayna oo magaalada Boosaaso lagu samaynayo, taasoo aananu ku soo darin barnaamijkii aanu hadda soo bandhigaynay. Waxaanu qorshaynaynaa 9000 oo geed insha Allahu tacaala 2da sano soo socota inaan beerno.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dedo waxauu xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso ka codsaday inay kala shaqeeyaan ammaanka magaalada si loo qabto kooxaha falalka ammaanka lidka ku ah.
Golaha deegaanka muxuu laga rabaa? Waxaad moodaan halkan waa degmo, shaqadiinni waxaa haya aniga iyo taliyaha qeybta iyo saraakiisha gobolka. Maanta laga bilaabo shaqa aan leedin ma qabanayno. Adinkaa dadku ina soo doortay, adinkaa mas-uuliyadda degmadaan leh inaanu habeen walba 150 qof aanu soo xirro oo waagu noo beriyo aanu cimri degdegno. Waayo, maxaa laynii doortay? Maxaa ahayde xubno aad u tihiin oo golaha halka u fadhidaan? Habeen walba shan nin oo golaha ah ama shan nin iyo gabdhoba baa waxaa keenaysaan qeybta si ay ula howlgalaan dadkan. Adinkaa ka mas-uula. Guryaha aanu gelayno adinkaa nooga horeynayo, waayo adinkaa dadku ini soo doortay. Annaga aniga waa laysoo magacaabay, haddana kuwii la magacaabay iyo kuwii la doortaba awood ka sarraysaa lay siiyey. Waxaa weeye amarka anaa bixinaya, laakiin gurigan waxaa la rabaa inaa iga horreyso xildhibaane.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland waxa uu ku ammaanay xildhibaanada golaha deegaanka ee Boosaaso shaqooyinka ay qabteen.
Dhallinyaro ayaa doorateen, dhallinyaro ayaa idinka buuxda, odayaal xigmad leh iyo dad waayeela oo waxgarada waa idinku jiraan. Intiinaasoo aad isku darsataan xigmadda dhallinyarada iyo firfircoonida, xigmadda odayaasha iyo firfircoonida dhallinyarada ayaa la yidhaahdaa markay isku biiraan oo iskaashadaan ayaa wax ka soo baxaan, waxaana ka soo baxa waxqabad muuqda iyo horumar la taaban karo.
Muddada uu socdo kala fadhigan ayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo madaxdoodu waxay ka wada hadli doonaan sidii loo horumarin lahaa howlaha shaqo ee horyaalla, kuwaasoo la xiriira bilicda magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.